Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah meel walboo joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda ku nool gobolka Hiiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, halkan waxaa iskugu yimid ummadda ku abtirsato gobolka Hiiraan inteedii badneed oo cadaalad u socoto, sidaas Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah ku caddeeyey, isku maamulo cadaalad oo Ilaahay nagu yidhi. Waxaan rabnaa codkayno iyo ficilkaynaba cadaalad uu u baahan yahay gobolka Hiiraan, cadaaladdaas inaan gaarsiino si ummadda adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba ay u fiicnaato. Waxaan caddaynaya, waxaan leeyahay, Hiiraan waxaa ka dhacay dulmi kabiir ah. Beelaha qaarkood, beel ka mid eh beelaha degan, ay ummaddii kale oo tirada ka badatay ay dulantay. Hadduu shiikh yahay beeshaas waa dulmilow caddayste. Hadduu madaxweyne goboleed Hirshabelle yahay waa dulmilow caddayste. Hadduu ganacsade yahay waa dulmilow caddayste. Iskama qabtaan. Ilaahayow arag, Soomaaliyey arag, Hirshabeelley arag, madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya dowladeedoy arag. Beeshaas waa beesha Xawaadle oo same isku ku heshiisay madaxweynihii Hirshabelle inay qaataan oo ayagoo Xawaadle ah. Kow, lamo, gobernatoorihii gobolka Hiiraan inay qaataan. Waa labo, waa saddex, waa duqii magaalada gobolka Hiiraan inay qaataan. Waa afar, taliyaha guutada gobolka waa inay qaataan militariga. Waxaa kaloo shan eh, taliyaha booliiska gobolka Hiiraan inay qaataan. Waxaa lixe, taliyaha nabad sugidda inay qaataan. Waxaa toddoba eh, duqu magaalada inay qaataan. Waxaa sideed eh, maxaan ku yidhaahdaa, AJ ii sheeg, kuwii asluubta. Waxaa kaloo jirta minishiibiyada inay qaataan. Waxaa kale taliyaha saldhigga inay qaataan. Waxaa kale buundada Beledweyne waxay isku xirtaa Lowya Cadde, Raas Casayr iyo caasimadii oo Soomaaliya Xamar ah oon hadda ka hadlayn. Halbowliyay isbaaro caalami ay dhigteen. Baabuurka markii la raro $1000 ay ka qaataan. Niman Xawaadle ah lama qaato. Dowladna waa sheeganayeen, muslimna waa sheeganayeen. Dadka deganna 5% ay ka yihiin tir ahaan iyo tay ahaan. Tuugnimo ma ogi, 95% ay ka yihiin. Tuugnimo ma ogi, shan ay ka yihiin, 5%, 5%. Laakiin wixii dulmiga 100% ay ka yihiin. War muslimkow arag, gaaladoy arag, dowladdoy arag, Hawiyow arag, Dirow arag, Daaroodow arag, Axmaarada diriskana lehay arag, Shabaabow arag. Nimankaasi waxay diideen Hiiraan waxa ku soo noqnoqonayo daadadka ah. Dulmiga ay sameeyeen waay, dulmiga ay sameeyeen waay. Haddaas fidno la sameeyo, fidna haddii la sameeyo, dadka diriskana waa asiibtaa. Beelaha degan daadka ku habsana dulmiga Xawaadle u sameeye waay. Waxaan leenahay istakfirullah dhaha, dadka idinla degane cafis, Ilaahayna cafis, dadka idinla degane cafis weydiista, Ilaahayna u tooba keena. Asaga arlada iskale wixii ku dhex jira. Waxaan idinka rabnaa, idiin dili mayno, idiin dulmin mayno, idiin xasdi mayno, laakiin runtaan idiin sheegaynaa, Ilaahay u tooba keeno. Fiiri waxayd aruursateen oo dad gaalay muslim ka qaadateen, biyaha Ilaahay idinku salladay. Waa laydinka dhacay, adinkan waa laydinka aruuri. Maalin walbaba waxaad iskugu tegaysiin ADC dii hore aad iskugu tegaysiin. Waa wareele macaawida la keena waa qaadanaysiin, haddana waa laydinka baabi'inaa, dabaa laydinka dhejinaa. War Ilaahay ka cabsada, waa idin cadaalad falaynaa, adinkana waan jannada aakhiraan idinku wacaynaa, wanaagga adduunya waa idinku kaalmaynaynaa. Waa idinla dhalannay, walaalaan nahay, muslimaan wadan nahay, dirisaan wadan nahay. Ilaahay uu tooba keena. Ummadda kaloo walaalkaa hadduu qaldan yahayna waa la qabtaa, hadduu saxan yahayna waa la taageeraa. War walaalkeenaan qabanno, asna waa dhammaa, waa dhintay, annagana waa dhacannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahaasaa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan leenahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa walaalihii inta loo yeeray soo ajiibay wakhtiga qaaliga ah.
Danta guud inaan iskugu nimaadno, aan ka tashanno, oon annaga oo walaal oo axbaab oo ehel ah, tala guud oo danta iyo diinta iyo dalkanagaba u ah inaan iskugu nimaadno. Walaalihii ogolaaday ayagana waa mahad celinaynaa. Intaa markaan ka baxo, barnaamijkanagan maanta aan iskugu nimid wuxuu daaran yahay ama wuxuu abbaarayaa ama wuxuu yahay waa masaalix guud oo ummaddii deganeed gobolka Hiiraan, qabaa'ilada deganaa qabaa'ilo ka mid ah oo toddoba qabiil ah iskugu yimideen inay ka tashadaan aayahooda, dantooda, mustaqbalkooda iyo ummadda reer Hiiraan mustaqbalkooda. Shirkaas asaga ah waxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu ku midoobeen toddoba qabiil oo ah qabaa'ilada degan gobolka Hiiraan. Kow, qabiilka koowaad waa qabiilka Gaaljecel, qabiilka Jijeele, qabiilka Reero Xasan, qabiilka Udeejeen, qabiilka Fuqo Cumar, qabiilka Maxamed, qabiilka Jidle. Jijeele waa sheegay sooma. Intaasoo qabiil, toddobadaas qabiil baa iskugu timid oo ku midoobay oo waxay ku magac la baxay madal la yidhah, waxay la baxeen isbahaysi la yidhaahdo Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbahaysigaas inuu xaqsoor noqdo, ummadda Hiiraan xaq u sooro, ayaga iska xaqooda, ayagana kooda isu ogolaadaan, ka walaalaha Hiiraan deganna ay u ogolaadaan. Maanta shirkan saasaa la iskugu yimid. Magaca koowaad waxaana shirkan wuxuu daba socdaa shirar hore oo qabaa'ilada hadda meeshan ku midoobay ay horay ooga dhacay gobolka Hiiraan. Shirka koowaad wuxuu ka dhacay Feerfeer, wuxuu ahaa shanta beelood oo la yidhaahdo beelaha la yidhaahdo shanta culimo. Shanta culumaa meeshaa ku shiray, meeshaas isagoo shirka ka soo bilaawday. Shirkaas waxaa laysku afgartay in walaalaha toddobada qabiil ah, waa laga warqabay, waxaa loo degan yahay Hiiraan bari iyo qoraxsin, reer bari inay soo bilaabaan, qoraxsinna uu ku soo sumo, saldhigana uu qoraxsin noqdo, magaalada magaalo madaxda u noqdo. Walaalaheen markaas xagga bari bay ka soo bilaabeen. Shanta culamo gogosha u horreysay ayay dhigeen. Gogashii labaadna waxaa la dhigay magaalada Beledweyne dhexdeeda oo toddobada qabiil ay iskugu yimideen, isku caloolxaarteen, kuna heshiiyeen, wixii dantoodana uga wada hadleen. Sida darteed maxaa marka loo aas-aasay oo muhiimadda ah? Muhiimadda waxay tahay horta dad lagu dulmi mahayo. Shanta beelood oo toddobada beelood oo ku midoobay isbahaysiga la yidhaahdo Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan, waxaad ka garan kartaan magaciisa inuusan ahayn wax dadka lagu dhibo, wax dadka lagu kala heliyo, wax dadka reer Hiiraan lagu kala saaray inuusan ahayn. Waxaad ka garan kartaan magaciisa. Toddobadaas qabiil waxay qaateen isbahaysiga la yidhaahdo Xaqsoor Hiiraan. Sidaas baa horta loo ogaanayaa. Waxaan ogeysiinaynaa inta walaalaha oo toddobadaas qabiil ah oo ku abtirsato isbahaysigan oo dibadda joogto, inta dalka joogto, inta meelba joogto, halkaasaa lagu midoobay. Meeshaasaa la rabaa in laga wada shaqeeyo danta guud oo reer Hiiraan, danta guud oo gaar ahaan oo toddobada qabiil oo ku midoobay masaalixdooda. Toddobada qabiil waxay sheegayaan oo dadka u sheegahayaan, afkooda ku hadla, iclaaminayaan inay u furan tahay reer Hiiraan walaalaha naga dhimanna inay ku soo biiraan isbahaysigaas. Waxaan kaloo rabnaa inaan reer Hiiraan u sheegno, maalin dhoweed markii shirka koowaad uu ka qabsamay meesha la yidhaahdo Feerfeer, niman walaalaheen oo shirkaana ku jiray ayaa haddana Xamar ka hadlay. Waxay dhaheen shirkaas annaga haddaan nahay beesha Sheekhaaleed kuma jirno. Haye, waa qofna wax wuu raaci karaa, qofna waa diidi karaa, laakiin waa nagu xadgudbeen walaalihii shanta culamo oo walaalahood ahaa oo meesha shirka ku qabtay ku xadgudbeen, beenay ka sheegeen. Nin weyn oo koofi weyn oo dhulkuu qaba aad yaabaysid, aan Ilaahay oga baqin, waxaana meesha laga sheegin dadka ku nabay. Wuxuu ku xugmiyey inay dadka meesha iskugu tageen Dad daalimiin yihiin, dad inay ku duulaan rabo, dad u tashanaya cadaawadnimo, dad mataqaanaa reer Hiiraan dhexdooda colaad ka oranayo ayuu ku xugmiyey. Waxaan leenahay hadda waa Ilaahay baan kuu bari, Allah kaa cafiyo, obolajeesna ka bixi. Haddaadan samaynin, Soomaali waxay dhahdaa nin walba meeshuu qabtay waa ognahay. Toddobada qabiil waa kooyihiin. Haddaad tihiin qabiilka Sheekhaal, haddiinana odayaashiinaas ina abolajees ka bixinin beenta ay xugmiyeen oo dadka walaalahooda shanta culimo ay ku xugmiyeen, ayna waxaan leenahay waa ka wada xisaabtami doonaa midaana. Laakiin Hiiraan waxaan u sheegaynaa nabadgelyaan wadnaa, walaalnimaan wadnaa, waxaan ka shaqaynaynaa idiin sheegaynaa koow horumarinta dalka gobolkan ka shaqaynaynaa, waa wada leenahay inta nagula jirta intaan nagula jirin. Laba, siyaasadda waxaan ka shaqaynaynaa gobolka. Waxaan idiin su'aalaynaa siyaasadda guud oo hadda oo mataqaanaa dowladda dhexa, reer Hiiraan wiilashooda madaxweynena noqon karaan miya? Reer Hiiraan wiilka ku dhashay Hiiraan ma gobolka Hiiraan ku dhashay ra'iisul wasaare ma noqon kara miya? Waa noqon karaa, wuu noqon karaa. Waana in mudownay toddobada qabiile walaalaha kalona soo raacay. Insha Allahu sanadkan waxaan rajaynaynaa madaxweyne wiil ku dhashay Hiiraan ah inuu fadhiisano meesha, haddaan hoos u dhacnana ra'iisul wasaaraha fadhiisano. Waa midda koowaad, siyaasaddaasaan ka midownay. Midda labaad, waxaan ka midoobaynaa dhaqaalaha iyo horumarinta. Waa ognahay gobolka Hiiraan gobollada Soomaaliya meesha ugu barwaaqa badanna waaye, waana meesha maanta dadkiisa fatahaadda iyo dhibaatada iyo qaxootinimada ay mataqaanaa ay saldhigatay waaye. Waxaan rabnaa in intaan u midowno caqli saliim oo walaalnimo leh oonan aana kala lahayn, inaan intaan ugu midowno dadkanaga iyo dalkanaga iyo dantanada iyo diintanada si midaysan aan u horumarsano, oon qabiilka iska dhaafno, oon xumaanta iska dhaafno, oon najalayska aan iska dhaafno, insha Allahu tacaala. Warkanaga intaas waaye. Akhyaara iga dambayso wixii aan haleeyey. Soomaali waxay dhahdaa ninka horumaro ninka haleen ha u horumaro, ayaa akhyaara iga sixi doonto. Aadaan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa nimankii soo abaabulay oo soo aas-aaskan soo dhigay oo barnaamijkan ka shaqeeyey. Waxaan leenahay aakhiri adduunba maalkiina Allaha barakeeyo, diintiina Allaha barakeeyo.
Na waafajiyey oo isukaana keenay, Allahaasaan mahad u celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa shirkan intii soo qalqaalisay, ka shaqaysay, ku dhumisay wakhtigeedana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa isbahaysiga meeshaan looga dhawaaqay oo maanta loogu waqlalayna waa u mahad celinaynaa, oo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Sida ninkii iga horreeya uu sheegay, gobashaas meeshay ka soo bilaabatay gobolka Hiiraan, degmada Feerfeer, shanta culimo ayaa macnaha gobol lagu dhigtay oo ku soo heshiisay. Warka waa soo kookoobayaa. Is-afgarad baa macnaha halkaas ka dhacay. Waxaa weeye gobashii labaadna waxaa laga dhigay meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan oo ayaa laga dhigay. Waxaa meeshaasu dadku dee waa is og yahayoo marka isbahaysi la samaynaayo ama macnaha hawl guud iyo hawl qaran laga shaqaynayo, waxaa waaye dee wixii madmadow oo jiro dhan in la bixiyana waa macquul. Meeshaasu walaalo muddo dheer wax dhex marmareen oo beesha Gaal Jecel iyo beesha Jajeelana halkaasu macnaha gogol bay beesha Surre ugu dhigtay. Is afgarad iyo marxabayn iyo ehelnimo iyo walaalnimo ka dhacday halkaas, ayadana guul baa laga gaaray. Waan u mahad celinaynaa labadaas qabiil oo macnaha waxaa weeyaan gogosha loo dhigay oo ajiibay oo nabadda ku qaatayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantiin. Waxaa kaleetoon u mahad celinaynaa beeshii Surre oo gogosha dhigtayna ugu mahad celinaynaa. Halkaas isbahaysi baa ka dhacay. Isbahaysigaa muddo dheer guulo badan buu soo maray. Maantana waxaan u taagannahay waqlashiisii oo macnaha waxaa weeyaan dunida daafeed oo dhan inuu gaaro aan rajaynayno. Beelahan ay ka soo jeedaan toddobadan beelood oo meesha heshiiska ku gaaray oo macnaha waxaa weeye maanta u waqlalay oo u fadhinana. Macnaha waxaa weeyaan intaas horta maanta u fadhina waa taageero, waa soo dhoweyn, waa marxabayn. Maxaa lagu heshiiyey? Haddee macnaha waxaa nin baa hore u sheekeeyey, beeshaanu magacaad ka garanaysaa inay macnaha waddadii saxdayd cagta la heshay. Beelaha waad garanaysaan, waa beelo nabadeed, waa beelo aan dadka dulmin.
Waa beelo macnaha waxaa weeye maslaxada ka shaqeeyo, maslaxadin baa lasii xoojinayaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha gobolka Hiiraan degan, inta naga maqanna xaqa Allah idin soo xaqa soo raacaan leenahay. Waanu mahad celinaynaa magacaas boorkaa meesha ku yaal oo macnaha waxaa weeye isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan. Magacaas cid kasta way garan kartaa waan malaynayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, isbahaysiga ha la xoojiyo. Soomaalidu afka waxbay ka sheegtaa, laakiin macnaha waxaa weeye marka ugu dambaysa biyadaaska laga ilaaliyana waa codsanaynaa. Gobolka Hiiraan waa gobol mug weyn, waa gobol dhaqaalo leh, waa gobol macnaha waxaa weeye Soomaalida degtay, macnaha waxaa weeye horumar iyo ka shaqayn jirtay, dib buu u dhacay. Dee wixii u dhacayna waad garan kartaan. Waxaan rabnaa walaalayaal in arrintaas ayada la xoojiyo, midnimada la xoojiyo, walaalaha la xoojiyo. Waxaa waaye kugusan kugusan bay caanuhu suba ku dhalan baa la yidhi ay noqoto. Horumarka laga shaqeeyo, waxbarashada laga shaqeeyo, caafimaadka laga shaqeeyo, eeraboorada iyo macnaha waxyaalihii lagu haminaya laga shaqeeyo. Nin kasta uu jeebka furo beelaha toddobada ah. Waxaa la yidhi nin kasto ceesaantiisaa ceel geyso. Gobolka waad og tihiin waxa uu yahay. Waxaana ka rabnaa inta meeshaan fadhido, inta maqan, inta dunida jihadu kala jirto, inta macnaha beelahan ku abtirsato, waxaan ka codsanaynaa in macnaha waxaa weeyaan aysan ka dhigin.
Intaa kadib waxaan rabnaa annagu isbahaysigan magaciisa la yidhaah Xaqsoor Hiiraan. Waxaan rabnaa magacaas horta ha la dhedhemiyo. Dadka reer Hiiraan iyo dadka muslimka ahuba horta magacaas ha dhedhemiyoon, xikmadda uu xumbaarsan yahay iyo waxa uu leeyahay ha la dhedhemiyo. Qof kasta wuxuu garan karaa magacaas markuu maqlo dadka isugu yimid xikmadda ay doonahayaan, hadafka ay xumbaarsan yihiin wuxuu yahay. Taa intaasaa ku filan dadka qofkii wax garanahaya. Qofkii hadda labada dhawood ka gudfaysan oon waxba maqlayn oo waxa khaldan oo u muuqanahayaanna ma garan doono. Waxaan leenahaa annagu nina inaan dulinno ma rabno, masaalaxadanada inaan ka shaqaynaan rabnaa haddaan nahay reer Hiiraan. Isbahaysigan waxaa isugu yimid 7 beelood oo reer Hiiraan. Waxaad garan kartaan 7 beelood isuguma imaanin dhib islaami, dulun iyo dacati kale midna isuguma imaan. 30kii sano oo dowlad la'aanta la joogay Hiiraan waa hore waa luma. Kolley wuxuu la lumay muddadaa sabab u ah ayadoon wax tilmaan oo kale laga bixinayn in la tashado, laga samato bixiyo dadka reer Hiiraan dhibaatada haysato oo daashato la hartay oo 30 sano jisatay, in laga saaro laguna soo celiyo bilicdii iyo taladii uu lahaan jiray gobolka Hiiraan. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu xornimada markay qaadatay, halyeeyada caamka ah Soomaaliya dhegta loo taago caalamku ka warqabo waxay ka yimideen Hiiraan oy ka soo jeedaan. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Hiiraan inay ilaaliyaan sharafta iyo haybadda halgamayaashii ka dhashay ay lahaayeen, in la ilaaliyo, dadkana loogu turo looguna naxariistaa loo baahan yahay. In lagu jawr falo lama rabo. Hiiraan meel aan dad ka soo bixin oon niman wanaagsan ka soo bixin in laga dhiga lama rabo. Saaxiibka iga horreeye shirka hadda daadiinahayay yaa hadafkiisu waxaa ku jiray, war reer Hiiraan ma madaxweyneyna yeelan karin, ma ra'iisul wasaareyna yeelan karin, maxaa noo diiday? Waa yeelannay, waana soo mareen, laakiin dad aan garanayn qiimaynteeda iyo qadarinteeda aan garanaynaa nooga daba maray. Marka saasaan la hilmaannay, aan raalli ku ahaano. Waxaan leenahay annagu isbahaysigaanu wuxuu ku wajahan yahay hal hadaf: midnimo, wax wada qabsi, iskaashi dhan walba u furan Soomaalida degan Hiiraan. Qolo la filyahay ma jirto, qolo la fogeynahaya ma jirto. Cid kasta waxaan leenahay waa u furan yahay, soo dhowaato. Khaldaadyada jira ha laga saaro. Dadku inuu midoobo, midigta isqabsado. Waxa yaalla Hiiraan waa la wada leeyahay, cid gaarulu ma jirto. Inaan dhexda dhigannoon wadaagnoon xalaal u qaybsannaan rabnaa. Or arrintaasu dadka waxaan u malaynay inayna wada anfacayn, sababtoo dad waxaa jira si gaara u bartay una beegsaday mataqaanaa waxa dadka ka dhexeeya inay marooqsadaan. Waxaan leenahay walaalaheena soo dhowaada. Xilligii wax marooqsiga waa laga gudbay, dadku hurdadu ka kacay, qof walba xaquuqduu leeyahay inuu heluu rabaa, ayadoon la isdulmin oon la dulin la gelin oon dagaal loo marin.
In inta la ishor fadhiisto loo xisaabtamo xaquuqda la leeyahay dalka oo gobolkaasu leeyahay waa lagu filaya in la wadaago, midnimo lagu wadaagaan anagu doonaynaa. Haddii la diido waa lagu xisaabtami. Yaan la moodin haddii la diido, wadahadal la diido oo wadatashi la diido, isbahaysigu inuu meeshaas uga harhayo yaan la moodin. Meeshay la gasho xaaladda, marxaladda wanaaggu iyo midnimada iyo muwaafaqada iyo wax wada qaybsigu meeshay la gasho isbahaysigu geli doonaa insha Allahu tacaala. Annagu waxaan leenahay la soo dhowaado, dadka waa ugu baaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta waxaan u sheegaynaa reer Hiiraan inay ka kaceen hurdada, inay u soo jeesteen muwaafaqo iyo midnimo, inay gobolkooda horumarsadaan, inay u jeedaan insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa maalin walba waxaa la sameeyaa oo la leeyahay waxaa hanala kaalmeeyo, hanala yimaado. War waxaa la rabaa bini aadamku inuu fahmo meesha laga haysto. Webiga Shabeelle Hiiraan wuxuu ugu fatahayo dadka kuma wada fataha, qaybuu ka fataha, qaybta uu ka fatahay xaqdarrada dadka laga galay oo lala leexdaa sabab u ah. War ardareema dad dhegulahaatihiina, fahma, garta xaqdarrada aad ka gelaysaan dadka ehelkiina oo wax idinla leh ood ka leexateen ood ka badsateen. Waxaan idin leenahay garta, doqon maahidin, dad caqli ahaa tihiin, dad caqlilaha idinku jira. War waxaan idin leenahay wax fahma. Diyaaraddii ugu dafiiri macaawinada gargaarka diyaaraddii lagu waday reer Hiiraan looma wadin, waxaa loo wada dad gaara. Ilaahay waa xaqmadooge, garoonka markay soo caga dhigatay gubatay, waxba kama badbaadin. Waa xaqdarrada laga gelahaya dadka. War waxaan leenahay wax walba way xalaaloobi, waana lagu nasani, waddankuna waana deeqaa. Si caadiya u soo noqda, isbahaysigana ladinkama leh, waa laydin aruusha waana laydin dhisa. Ka mid baa tihiin dadka loogu talagalay, ku soo dhowaadaan idin leenaha. Wax kale anugu intaas ku dari mahayo, warku dad badanu ka dhexeeya. Jaariyadda dibadda oo beelaha kan halka fadhiyo toddobadaa waxaan u sheegaynaa shirweynahaas hiil iyo hooba inaad isla garab taagtaan, wax aad ku faraxdaan oo aad dibadda ku bedelataan ood gudaha ugu soo noqotaan aa ka soconahayo gobolka Hiiraan iyo dadka u dhasho toddobadaa beelood wadaan. Dowladda waxaan u sheegaynaa federaalka, hadday tahay federaal, hadday tahay maamul goboleed stateka Hirshabeelle, arrintaas yaan la dhayeelsan, dheel maaha, waa arrin soo daahday. Dadka dadnimada leh oo culayska iyo miisaanka lehu taladoodu waa la soo daahaan, laakiin markay tallaabo qaadaan mid mira dhashaa ka soo baxda haddii Ilaahay ahaysiiyo. Waxaan leenahay arrintaas loo dhaga nuglaado, leexleexa iyo nin koox koox kooxaysiga iyo dadka khaaska oo sida gaarkaa loo waraabinayo ha laga daayo Hiiraan. Intaasaan ku soo koobaya.
Horta wax la sheegay inaan ku noqdo ma rabo, hadalka inta badan waa la sheegay. Calaa kulli xaal warkan waa lala soo daahay run ahaan siday tahay. Toddoba beeloodna annaga maana marti qaadan, mana ku ekaan doonto arrintaa, aas aas waaye. Yacni ninkii isaga iska diida maahane, wixii Hiiraan degan oo dhan baan rabnaa inaan u yeerno. Waxaan ka shaqaynayna runtii horumar waa maahan, annaga hadda cid aan ku duulayni iyo cid aan maaragtay wax u qabnay iyo wixii nala yeeli kara waa nala yeelay. Sababto tahay aniga hadda markaan Gaaljecel ahay waxaan xasuustaa laba joor oo duulaan culus nagula soo qaaday oo laleeyahay magaaladan hala sifeeyo, waxbari iyo galbeed ma jiraan. Mid waxaa sameeyey Qalaada sameeyey, midna Cabdifataaxa sameeyey, aniga waa taagnaa. Fahaysaa? Maxaan ku yidhaahdaa, wax aniga hadda fiiri magaalada Beledweyne aniga waa ku noolaan jiray, meeshii aan ku noolaan jirnay annaga hadda ma deganinba. Meeshaan ku noolaan jirnay maba deganba anaga, duur ilaahoo iska cidla ahaan deganay anaga hadda. Maxaa magaalada hoose aheyd waa laga guuri. Waxa loogu guurina waxaa waaye amni xumada iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo isdilka waaye, waa laga guuri. Dad nabadeedana duuraan iska degnay. Duurkaas wax deganaan jiray berigii hore waxaa ka jira hay'adaha dowladda ka jiray. Iskoolka ugu horreeyey Axmed Warsame loo bixiyey. Axmed Warsamena waa wiil yar oo Xawaadlo ah oo webiga ku dhacay waa. Ma garatay? Ma garatay? Magaaladii hadda muddo badan ka maqnaa ani markaan tegey jiirada Cali Jimcaale, jiirada Heblow, jiirada maxaan ku yidhahdaa Ogaas Khaliif, jiirada maxaan ku yidhahdaa maxaa la yidhaahaa ninkii muxuu ahaa nabadoonka muxuu ahaa, wixii oo dhanba marka wixii afaa lagu qaatay. Maxaa la Hiiraan horta annaga horteenuu jiray, waa jiri jiray muddo dheeruu jiray, laakiin Hiiraan xagee la yidhaahaa waa tuulada Hiiraan la yidhaha waxaan u naqaanaa anaga Makan inuu degan yahay, Xawaadle shaqa kuma laha.
Marka wixii oo dhan shalay maandaraad meydkaa u dambeeya kaas sii wada. Anoo Shingaana fadhiyo shaax cabaaya, nin oday oo udejeena meesha fadhiyay, udejeenkii iyo dadaa murmay, ninkii udejeen iyo dadaa murmay. Udejeen muxuu yahay, intuu degan yahay la yidhi. Beledweynaan deganayo. Intee baa Beledweyne? Xawaadle iska lahaa la yidhi. Intee degantaa la yidhi. Magarati? Calaa kulli xaal, annaga hadda wax kaloon diidannahay ma jirto. Waxaan diidannahay inaan dhulkan wada leenahay, intaas in la ogolaada rabnaa. Teeda kale, horumaraan raadinaynaa maahana dagaal ma rabno, mashaakil ma rabno. Horumarka waxa waaye annaga aan raadinayna wuxuu yahay dadkan bari degan oo meelay maraan la oo neefta ku xirantay, dhulkan nabadda si ay ugu soo gudbaan buunda in loo sameeyo. Eeraboorkan laisku cinaadayo biyodegi ane in bari galbeed laga sameeyo, Jaabiro meel la yidhaha hadda la cabir in laga sameeyo. Maxaa yeelay eeraboorkii hore caalamiga ahay oo galbeed ku yeelay oo gaalada ay samaysatay oo diyaaradihii Amerikaanka ay ka degayeen markii cagabararka oo weligiis aana jabayn, weligiis waxba aan noqonayn, inta lacag la bixiyaa la yidhi meeshaan dhisto, dadaa lacag la siiya dhistaa la yidhi. Waa dhisteen. Markay dhisteen meeshaas biyigalka hay sameeyeen. Sacuudiyan jooga aniga markaasay isu hambaliyeen, waxay leeyihiin aeroboorka hadduu bari mara yaa taqaanaa, waxa taqaana male ay leeyihin. Fahmaysaa? 2 milyan inta hadda aniga aan ogahay oo Ilaahay aan ugu maaragtay aanan ku xadgudbayna, 2,600,000 oo kanaalkaas loogu talagalay. Kanaalka oo biyaha lagu bixin jiray waa kanaalkan galbeed aadaya oo keliga waraabaale waa. Bariyaan biyo u bixinayla, bari biyo looma bixin, buuro waa saa bari biyo ugu bixinaysaa. Ma waxaan suuragelaynaa suuragelin kartaa adiga? Xataa Shiina xataa bari biyo uma bixin karo iyo Amerikaan. Magaratay? Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa inaan isku tashanno, kanaalkaasna aan hagaagsanno, eeraboorka aan hagaagsanno, buundadan maxaan ku dadkii waxaa waaye Ceelgaal iyo Jawiil iyo Beledweyne maxaa isu jira, intaasaa lasoo mari laayahay oo dadka dhexda loo taagan yahay. Waxaa jira madaxweynihii oo ahaa ninkii Jawiil aadi oo Xawaadle haddana ah oo dhexda lagu celiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, baabuura hadda ka hor raacay, waxaa la yaabanaya 9 saac habeennimo markii xabadda iga badatay oo gurigaan jiifa korkiisa qori saaran yihiin, waxaan idhi karaa kugu dhacaya. Waa baxay, baabuuraan raacay. Baabuurka markaan raacay, baabuurkii waxaan garanayaa nimow maanta ni Cali madaxweyne maanta dhawaca, war xusileeyow, war xusileeyow, bishiiyow lacag qaataa ku yiri. Waa noo yimid, wuxuu $400 la sarfay. Ilaaha iga sarreeya, $400 waxaa laga dhigay shilin laga dhigay. 400-tii waxay ku dhammaatay meesha la yidhaahaa Jilac lamaa la yidhaahaa markii la dhaafo Kalabeer la dhaafo jila jila ya maya bacda maaha, bacda maaha, Jilac lay ku dhammaatay. Markaas intuu ka dego yidhi ene iska soco, isbaara Cali kaama horreyse. Ilaaha iga sarreeya. Ma garatay? War meesha meel isku gumaysto waa isticmaar waaye. Marka hadda waxyaabaha nooga daran oo inaan iska ilaalin ay tahay waxaa waaye, dowladdii Hirshabelle oo la dhisay waxay noqotay dowlad dad gacanta ugu jirto. Dadkii shaqo waa loo diiday, in la shaqeeyo waa la diiday. Wasiiraa la magacaabaa, wasiirka waxaa leeyahay mushaarna ma lihid, orodkiiska eberka qaada, adi lacag raadi, intee lacag laga soo helaa? Wasaaradihii ma dhisno. Wasaaradda haddii agaasimo guud iyo agaasimo waxay wax loo samayn lahaa waa okay ahaan leed. Maxaa yeelay nimanka wax bixiya waxay leeyihin annagu wasiir lacag siin mahayn, agaasimihii guud aawe, agaasimihii maaliyadda aawe, malaha lama ogolo. Maxaa yeelay haddii waxaas la sameeyo lacagtaa wareegaysa. Waxay Shabeellada Dhexe ka soo baxane nin oday ahaa loo tegaa oo waxay ay hoos yeelaan, wixii xagga ka soo baxane nin ay hoos yeelaan. Taariq Casiisi wuxuu yidhi, waa ninkii arrimaha dibadda u ahaan jiray, maxaa ku yidhahdaa, Sadaam Xuseen, wuxuu yidhi waaxad Amerikaana, waaxad Faransa, waaxad Britaania, ayna caalam taani yidhi. Marka Hiiraan waxay kasoo baxa haddii la qaato, wixii Shabeellada Hoose kasoo baxana, dhexda kasoo baxana la qaato, oo dadkii kale xagee.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام، waxaan u mahadcelinayaa dadkii xafladdan sharafta ka soo qaybgalay ee soo abaabulay. Haa, codka xun miyaa? Haa, waa u mahadcelinayaa. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr inuu ka soo baxo kulankan oo Hiiraan u noqdo mataqaanaa horumar iyo hogaamin. Waxay ila tahay dadka hadda hadlay Waxba kamay tegin inaan raadkooda ka dabagala moogiye, wax soo dayan sheega ma jirto. Marka waxaan malaynayaa gogoshaan meesha aan isugu nimid ee sharafta leh ee Hiiraan toddobada qabiil ee qabaa'iladan ka mid yahay, wuxuu ka soo badaliyay Feerfeer, wuxuuna soo maray Beledweyne, gobollo dhigay lagu soo heshiiyey. Hadda waxaan joognaa caasimaddii Soomaaliya iyo Muqdisho. Intana meesha ugu badna waxaa waaye intii ka soo Feerfeer iyo Beledweyne dadkoodii haddana Muqdisho caasimadda joogo. Waxay la tagan tahay shabaab wanaajisay toddobadan isbahaysatay oo qabaa'ilada Hiiraan ka mid ah, waxay isu bahaysteen maslaxad iyo tooda ah iyo maslaxad Hiiraan caam ka dhexayso haddii lagu raacayo iyo haddii kaleba. Say culimmadu ogteen markii ugu horreeyey cid hadda hala fooqalee ma jirto. 7 iyo 14-ka qabiil ee Hiiraan degan, toddoba markii laga reebo lixa soo tobayna ama soo afar, hadday loo yeerayo ay soo galaayiin gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Waa luga laga maqan ninkii bannaanka istaagana 7 kil waxay noqoteene ka hara cid naga soo soconaysaa. Hiiraan dekadaha waxay ku yaaleen badaha ku yaaleen. Hiiraan waa dekad oo bari ku taallo, Raas Caasayr iyo Raas Kambooni meesha loo mar waa Hiiraan, waa magaalo qadiimi ah. Madaxweynihii Soomaaliya u horreeyaa ka dhashay, shanta culumaa degan. Arrintaas waxay dib ugu dhacday waxaa waaye dadnimo xumada Hiiraan waa dadka degan. Hal qoskii xataa aan loo leexinin. Dadka dhaqaalaha leh ee maanta Hiiraan degan, dadka hor Xasan ugu xool badan, ganacsi ay leeyihiin, geel aray leeyihiin. Reer Xasan geel ma leh, Fiq Axmed geel ma leh iyo ari, Fiq Cumar soo kaleento markana xoola madamaha ku shaqaystaa. Waxa dib riday waa Gaaljecel iyo Jaale. Dadkii horumarka samaynaya oo annaga Nigeria aan ku dabagama lahayn waa fariistay. Annaga maxaan qaban karnaa marka? Nin ceer wax ma qabto, nin dhaqaalaha lagu daydo oo daba galo. Ayagaa islaayay, ayagaa isu kacay, ayagaa dib isu riday. Ilahi waxaa lagu mahay maanta haddii soo baraarugeen, Ilahi ugu mahadcelinaynaa. Waxaad meesha isku sheeknayna waxaa waaye waa qowl ma ogi, hadda ficil weyn lama gaarin. Dhaqanka Soomaaliya waxay tahay waa la isu imaanaa, xafladaha la bixinaa, waa la isku imaan, waa hadal qurxaan la jeedinaa, meesha looga tagaa. Ficil loo baahan, qowl lama baahna. Ee war meel sheegay tilaab in la qaadaa la rabaa, tilaab in la qaadaa la rabaa. Nimanka dadii waana gumaysan dadka ay dhimayeen oo geesu fuuqayeen, tirada dadka ma badna, waana xoog badan yahay. Ee dadnimo xumo meesha taallo. Kow, ani waxaan soo jeedinayaa airport in la samaysto, airport in la sameeyo. 500 ku bixi iska badan, nus milyan ku bixiyso, saddex qiib bixin karta, laba qiib ka bixin karta, toddoba qiib sheegay, saddex bixin karta lacagta aan sheegayo. Deked in la samaysto, mataqaana buundo in la samaysto, buundo. Beledweyne waa qadiimi, gobol saddex afartan qiib ay degan tahay Soomaaliya kuma yaallo. Gobollada waxaa degan laba qiib, saddex qiib degan tahay. Maanta haddii la fiiriyo, markii la fiiriyo magaalada say tahay, Beledweyne wuxuu noqonaa buushuu noqonaa, mataqaana tuul wuxuu noqonaa. Dad xumaa yeeshay, dad xumo aa yeeshay. Arsabka ka yimaada meesha muxuu buur ku yimaada, muxuu Feerfeer buur ku imaanaa. Hargeysa ka yimaada, Burco ka yimaada, Boosaaso wuxuu soo maraa, Beledweyne soo maraa. Kenya ka yimaada wuxuu soo maraa, Beledweyne soo maraa. Muqdisho inta ka tago wuxuu maraa meeshaan marayaa. Maxaa baabi'iyey marka?
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kulley hadalkii waa la laayey, wax badan oo hadala inaan ku daro ma rabo. Waxaan u malaynhayaa reer Hiiraan, reer Hiiraan hadda annagu reer Hiiraanaa nahayoo maxay ahayday xaqsooraa nahay aan sheegaynaa. Reer Hiiraan haddii la yidhahda hadda dadka hal qole u yaqaanaan. Haddaan idhahda aniga reer Hiiraan ahay, moqole heblaa tahay albasaa lagu leeyahy, dad kaleba lama yaqaanaba. Hadda Hiiraan oo gobolladii Soomaaliya oo sideed aha u taagan oo la qaybinin asaga oo sideedda gobolihii Hiiraan oo laba laga dhigin, hal qolaa loo yaqaanaa Soomaalida hadda ay u baratay. Inta dhibaatadan ay dhacdo USC dan iyo carrada la kala xoogay oo xoogsiga u yimid, hal qolaa loo yaqaanaa horta Hiiraan. Horta reer Hiiraan haddaan inaan xaqsoor u noqono aan rabno, hawl badanaa noo taalle ila tahay, hawl badan inay noo taallo waa u malaynayaa. Qolo hadda hadda reer Hiiraan haddaan dhahon meel istaaga, waxaa leeyahay reer hebel bes aa tahay, qof kale lagu dari ma, laba qolob laga soo qaadi ma, hal qolo bes waay.
Maxaa yeele magacii waa la bilaqaystay, manfacadiina waa la bilaqaystay, dadka dhanna waa ogyihiin. In been la sheegana lama rabo. Hiiraan oo hadda laba gobol u taagan oo laba gobol ah hal qol ayaa haysato, dee ayagii baa ku heshiin laaba. Hadda annagii iska dhaafay meeshaas yaroo hadda annaga aan deganaha, ninkii dhammaayo madaxweynaha ayaga ay ka dhigteen uu tegi waayo, intuu si walba is yeelay uu tegi waayo, iska soo laabtay. Marka horta waxaan leeyahay shaqo badanaa idiin taallo. Waxaa laidinka rabaa inaad shaqo hadda aad qaban kartaan oo dadkii aad wanaag u hor kici kartaan. Bini aadanka wax kasta oo wanaagsan nin baa bilaabay. Ilaahay ummadda dhan oo gaaluhu hal nabi usoo diraa, markaasay marka dambe wada rumeeyaan moogta, suwa u dhibayaan u dhibayaan, marka dambe waxaa laga yaabaa inay nabigaas wada raacaan. Qofkii wanaag u istaago horta dhib badanaa u yaallo. Dhibkaas haddaad u dhabar adeegtaan, waxay u baahan tahay haddii loo dhabar adeego, waxaan isleeyahay meel baa laga gaari karaa. Magaaladuna dad unba magaalo ku tahay maogi, meel ebera magaalo noqon mayso. Haddii airboorki la qaatay oo wixii oo dhan la qaatay, hadday dadka meel kale iska degaan, meesha kalaa laga yaabaaba inay dadka u bataan oo degaanba oo la iska imaadaba. Laakiin raggu tala la-aan unbay inta ku noqotay ma ogi. Haddii tala la leeyahay marna ma dhacdeen hal qol reer Hiiraan loo aqoonsado, ma dhacdeen, laakiin tala la-aantay ku noqotay. Marka waxaan leeyahay isbahaysiga shaqo badanaa u taallo. Shaqadii haddii ayna noqonin wax inta la bilaabay laga haree, dal iyo dibadba inta la isku xirnaado oo howl badan la qabto, waxaa laga yaabaa meesha uu wanaagga jiray hawsha ku dhammaataa, waxa kaloo baadilkooda waa iska tagahayaan. Marka waxaan leeyahay dee wanaagga ha loo dhabar adeego. Reer Hiiraan 14 qabiilaa degta Hiiraan. 14-ka qabiiloo degta waxba yahay laga soo qaaday, hal qabiilaa ka soo haray. Marka waxaa waaye 14-ka qabiiloo degaysa toddoba hadday is heshay, toddoba kalaa dhiman, toddobada kalena way kusoo biiriyo. Waxa dhibka qabo, nin kastoo dhib qabo, waxaa laga yaabaa kuwa leeyahay hal qolaan isku naha inay bar dhib qabaan laga yaabaaba oo ayaga isdhibhayaanba. Marka waxaan leeyahay aan u dhabar adeegno, haddii aana ku talagalnay inay howl adag noo taallo oo aan dhexda xiranno oo waxaana laga rabaa aan israg iska dhigno. Taas waa taas. Midda kale waxaan leeyahay dadka hadduu dad islaam yahay, waxaa fiican in runta la isu sheego. War nimanka meesha joogow, xaqdarrada ha la iska dhaafo oo dadka wixii waa ka dhexeeyaana dhexda ha lasoo dhigo. Wax la wada wanaagaa macaan laha la Hiiraan oo laba gobol inay hadda maanta ay noqoto meel eber ah oo maalin walba laleeyahay Hiiraha loo gurmayo ilaa Jabuuti looga soo daldalahayay noqoto, eber ay noqoto, maalin walba keliya hadduu kusoo fakadaba eber noqoto. Waa dulmiga la sameynhayo oo meesha lagu sameynhayo oo Ilaahay u yiri: "Walaa yaxiiqul makru sayu ilaa biahlihi." Xumaanta qofka maleegaya asagay qabanaysaa, qof kale aadi maysa. Xumaan haddaad maleegta aday ku qabanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka xaqa Allaha tuso, ummad xaqa aragta Allaha ka dhiga, wixii qaldanna Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Laakiin nimanka xaq soor sameeyey waxaa laga rabaa inay dhabar adeeg sameeyaan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، warmurtiyeedkeena maanta wuxuu daaran yahay muddadii u dhexaysay 19-kii bishii toddobaad ilaa laba iyo bishii laba muxuu ahaa 23 oo maanta ah. Waxaa shirka wadatashiga ugu socday magaalada Muqdisho ee beelaha kale ah: 1 Jijeele, 2 Gaaljecel, 3 reer Xasan, 4 reer Faq Cumar, 5 reer Faq Maxamed, 6 beesha Ujeejeen, 7 beesha Jidle. Waxay intaa ku bahoobeen isbahaysi la yidhaaha Xaqsoor Hiiraan. Xaqsoor Hiiraan markii la yidhaahdo waa garanaysaan waxa soo baxaya, waxaa baxaya inta wax boobaysaa baxayso. Shirweynaha wadatashiga muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka beelaha kor ku xusan iyo inay iska kaashadaan horumarinta iyo nabadgelyada deegaanka ay beeluhu degaan, waxayna ku heshiiyeen in ay ku midoobaan isbahaysi lagu magacaabo Xaqsoor Hiiraan. Isbahaysigu waxa uu isbahaysigu xaruntiisu waa magaalada Muqdisho, waa magaalada madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne, wuxuuna laamo iyo xafiisyo ka furan doonaa dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan. Haddaba beelaha ku midaysan Xaqsoor Hiiraan ayaa gabagabadii shirka waxay ka soo saareen qodobadan soo socda. 1, isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan wuxuu soo dhoweynayaa islamarkaana bogaadinayaa shirweynihii beelaha shanta culimo ee ka dhacay degmada Feerfeer Ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna ku baaqay fulinta qodobadii shanta ahaa ee laga soo saaray shirkaasi. 2, isbahaysigu wuxuu bogaadinayaa islamarkaana soo dhaweynayaa shirkii dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Gaaljecel iyo Jajeele oo muddo 30 sano ka badan wax kala tabanayay, iyaga oo ugu dambeyntii ku heshiiyey inay ku dhaqmaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, wax walba oo dhexdooda ah kala gaarano ku xaliyaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Islamarkaana isbahaysiga Xaqsoor markhaati ugu dhigtay beelaha gobolka Hiiraan ee galbeedka magaalada Beledweyne, wuxuuna u arkaa isbahaysiga tallaabo horey loo qaaday oo lagu hirgelinayo gobolka Hiiraan. 3, isbahaysiga wuxuu mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan dadkii isku xilqaamay heshiisiintii beelahaasi iyo dadka gogosha u dhigay intaba. Wuxuu Alle ugu baryi rajaynayaa in uu miisaanka xasanaadka ugu daro ficilka fiican ay qabteen. 4, isbahaysiga wuxuu go'aamiyey in laysku kaashado horumarinka dhammaan adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka isbahaysiga, sida wadooyinka, garoomada diyaaradaha, ceelasha, goobaha waxbarashada iyo caafimaadka, iyada oo la kaashanayo shacabka deegaanka, qurbo joogta, hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan wuxuu adkeynayaa nabad ku wada noolaanshaha beelaha wada nool gobolka Hiiraan, in laga hortago meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo waxyeeleynaysa nabad ku wada noolaanshaha beelaha wada dega gobolka Hiiraan. Isbahaysiga wuxuu u taagan yahay wanaaggaas. Isbahaysiga 6, isbahaysiga wuxuu ku baaqayaa in laysugu yimaado shirweyne kaas oo looga hadli doono meelmarinta qorshayaasha guud ee isbahaysiga. 7, isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan wuxuu soo dhaweynayaa qodobada ka soo baxay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka dhacay caasimadda dowladda goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna ku baaqay in la adkeeyo inay dhacdo doorasho laysku raacsan yahay oo raalli laga wada yahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa umul wixii u roona ilmaheeda u roon. Marka in waxaa fiican barnaamijkaas si wanaagsan loo qaato. 8, qodobadii isbahaysiga. Gabagabadii, isbahaysiga wuxuu ugu mahadcelinayaa ergooyinka ka soo qayb galay shirweynahan maanta ku sugan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.